Waxaan is leeyahay dalku wuxuu galayaa runtii transformation xoog leh, isbeddel degdega. Weliba waxa laga yaabaa madaxweynuhu inuu degdegsanayo inuu arko isbeddel muuqda inuu dalka ka dhaco. Isbeddelkaa muuqdaana wuxuu u baahan yahay energy iyo muxuu ahay shaqa habeen iyo dharaara. Waxaa laga yaabaa inuu u baahday isbeddelku inta badan wuxuu ku dhisan yahay dhallinyarada, xamaasadda iyo xoogga dhallinyarada ayuu inta badan ku dhacaa. Laakiin waa inay xigmadda muxuu ahaayey waayeelka iyo khubaraduna waa inayna ka maqnayn. Markaas waxaan is leeyahay taas dedejiim mogtay degdegsiimahaas ayaa keenaya in loo baahan yahay in dhallinyaro aqoon leh, energy haysa oo weliba fahamsan, muxuu ahaan kuugu daree, inay xilliganu yahay xilligoodii. Mar hadday taas fahamsan yihiin, waxa la rabaa haddii muddo dheer ay soo dhaaftay oo odayaal hore ku soo dheeleen, inay iyagu noqdaan kuwa markaa xilligooda sameeya ee nolosha wax ka bedela. Marka haddii maanta gacanta loo geliyo maskaxdaa markaa inay ka shaqaysiiyaan oy markaa muxuu ahaa inta kalena kiciyaan oo isbeddel degdegoo muuqda oo laakiin ku dhisan xigmad iyo aqoon ku dhisan inuu muxuu ahaa lala yimaado. Waxaan is leeyahay xilli baynu soo gaadhnay aynu ka soo baxnay doorasho daba dheeraatay oo qaab darayd, aynu ka soo baxnay cudur muxuu ahaa pandemic oo adduunka halakeeyey, oo aynu ka soo muxuu ahaa aynu gallay abaar aad loogu riiqmay oo dalkeennu emergencies uu ku jiro, oo aynu soo gallay inaynu dagaal war on terror inaynu qaadno. Afartaasoo isbarkan baa dalkeenna xaalado ka dhigaya xaalado naadira oo dunida ka dhaca muxuu ahaa ka dhigaya. Marka taasi maxay nooga baahan tahay? Waxay nooga baahan tahay xigmad iyo caqli iyo wadajir iyo muxuu ahay xoog xaawa lagu bedelo ayay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay dhalinyaro ragga muxuu aqoon-yahanka cusubi oo wada economista badankoogu baan u malaynaya. Waxaana la yidhaahdaa markii afar muxuu ahaayey dhaqaalayahan economistii meel joogaan, waxay yaallaa shan ra'yi baa taala, bicnaa ka badan inta tiradoodu tahay. Sidaana economistayaashu isku waafaqin bay tusaysaa muranka meeshaa yaalla iyo muxuu ahaa idhiha taala. Waxaan is leeyahay dhallinyarana waa la yahay, muxuu ahaayey fiilka aad ku jirtaana waa fiil muran badan oo iskhilaaf badan weeye. Qaabkii iskula jaan qaadi lahaydeen ee u wada shaqayn lahaydeen horta waa laga maarmaan. Waxaa la yidhi maan rag waa mudacyo afkood bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaana maan iyo abstract ideas buu ku salaysan yahay badan economiga markii laga hadlayo. Isu keenistoodu ma sahlana, marka in laysla raadiyaay waa laga maarmaan. Marka waxaan is leeyahay Hoosow iyo inta muxuu ahaayey team leaderka, inaan waxaan is leeyahay teamkaas sidii layskugu hayn lahaa idea midaysanoo practicala, weliba ma aha theory. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax practicala oo weliba ka bilaabmaysa, maaha vision muddo dheera, today ka bilaabmaysa, maanta ka bilaabmaysa. Waxay dhahdaan muxuu ahaayey Chinesku muxuu ahaayey socodka 1000 mayl tallaabuu ka bilowdaa. Annagu 1000-ka mayl halkaan ku gaarayno kama hadlaynee, 1000-ka mayl tallaabadaanu ka bilaabayno meeshaan dhigaynaanu doonayna, meeshaanu dhigi lahay taasaanu ka rabna. Markaas inaynu si dhow ula wada shaqayno oonu si dhow u wada tashanno ayaa laga maarmaana. Waxa markaas innagoo challengeska waaweyn ku dhex jirna ee runtii la gaarkaa dalkeenna, haddana waxaynu la gaarnahay dalka keliyahatee post HIPC program. Marka muxuu ahaa malaha Suudaan baa dhawaan inagu soo biirtay ku jiraynu nahay muxuu ahaa programkaas ku jira oo weliba uu dhow yahay sanadkaa 23-ga ah la rajaynayo inuu ka baxo. Waa miracle wey. Anu waxaan moogtay Soomaaliya oo challengeska in that context ka shaqaynaysa inay ka baxdo gaadho muxuu ahaa completion point gaadhaayay. Waxaan is leeyahay Soomaalida how resilient and hard working yihiin unbay u tusaysaa, macno kale ma sameeyo. Marka taas waa challengeska ina saaran inaynu inagoo rough roadka dagaalka ee muxuu gaajo ee muxuu ahaayey xanuunka badan ee muxuu abaarta ku soconna inaynu muxuu haddana gaadhno muxuu sanadka soo socda xilligan ama xilli ka horreeya inaynu gaadhno completion point.
Xaqiijintooda qayb weyn baad ka noqonaysaan tiimkaa cusub inay markaasi la xaqiijiyo. Waxaa kaloo markaas anu markaan Washington tegay waxaan lahaa two targets baan leenahay sanadkaa 23ga. Waxa weeye inaan muxuu ahaaye completion point gaadhno oo wax kastaba aan ugu gaajoone, si kastaba austerity iyo budgetkeena aanu muxuu ahaaye dhibiilne ee inaynu muxuu ahaa gaadhno ee sanadkaa isaga ah inaynu gaadhno completion point, iyo inaynu muxuu ahaa cleaning terror groups inaynu iska clean garayno. Haddaynu labadaa gaadhno, waa labada adduunkuna uu kugu qiimeynayo, dalkaagana u keeni karta maalgashi aan qiyaas lahayn u keeni karta ayay noqonayaan. Dal Aamina oo completion pointkiina gaadhay, deyn ka baxay, moderate riskiya, qawaaniintiisa iyo muxuu ahaa nidaamkiisuna u degan yihiin, taasi waxa weye cid walba waa kusoo hiranaysaa. Weliba tusaalaynu ugu noqon karnaa, adduunyada ugu noqon karnaa. Marka intaa inaynu ka wada shaqayno ood muxuu ahaayey khubarada iyo dhallinyaradu iyo muxuu ahaayey iyo khubarada da'da yari inay isla shaqeeyaan. Annaguna haddaan muxuu ahaayey wasaaradihii nahay, dee idinkaa jid dariiqa jeexaya. Markaa dariiq jeexdaan, because annagu waxaanu ku jirnaa kildhi karsamayaanu ku dhex jirnaa, maskaxdayadu bay ku dhex jirtaaye. Inta u fikirtaan oo dariiqa noo jihaysaan oo yoolka noo jeexdaan, inaad tidhahdaan halkaa mara, halkaana ka baydha, ayaan muxuu ahay u baahana. Marka taasaynu ka sugaynaa dhammaanteenba inaynu si wada jira, haddii Ilaahay yidhaahdo, u shaqayno oo aynu dalkeenna gaadhsiino meel wanaagsan oo ku naaloon karo. Oo intii aniga xilligii moogtay aan markaan maalintaan master degreega dhameeyey, maalintii burburku ka dhacay dalkayd ee muxuu ahaay dagaalkii ugu horreeyey Muqdisho ka dhacay ayay ahayd. Anigoo isle moogtay Muqdisho kusoo laabo, dalkaagii u soo noqo, ayaa muxuu ahaa burburkii dhacay. Marka inta dhibta ugu badani ay muxuu ahaa dhaafsiisay mustaqbalkoogii baan ku jiraa laftaydu, ee ma aha idinka keliya. Marka waxaan isleeyahay yaanu waqti kale inaga lumin, aynu dadaalno insha Allah.